Shir ay isugu yimaadeen saamileyda shirkadda Hormuud Telecom oo lagu qabtay Muqdisho, balse ay qadka internetka si toos ay ugu jireen saamileyda shirkadda Hormuud ee ku sugan gobolada dalka sida magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo, Beled Xaawo, Jowhar iyo Beledweyn, ayaa waxaa looga hadlay dhibaatada ciidamada Kenya ay ka wadaan gobolka Gedo, khaasatan dhibaatada ay u geysteen shirkadda Hormuud Telecom, iyadoona sidoo kale shirkaasi ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan shirkadda Hormuud, marti sharaf iyo sidoo kale culimo udiin Soomaaliyeed. Ugu horeyn shirka waxaa ka hadlay Yaasiin Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka waaxda suuqgeynta ee shirkadda Hormuud Telecom, isagoona sharaxay dhibaatada loo geystay xarumo shan ah oo ay leedahay shirkadda Hormuud ayna u geysteen ciidamada Kenya ee ka midka ah kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in burburkaasi ay ku waayeen dad shacab ah oo gaaraya 40,000 oo qof oo ka mid ahaa dadka isticmaala adeega shirkadda Hormuud, iyadoona dhibaatooyinkaas oo idil ay ka dhaceen gobolka Gedo.
Sida aad la socotaan, waxaa jiray muddadii u dambeysay ama laga soo bilaabo 2017-kii ilaa sanadkan aan ku jirno in ay dhacday marar badan in xarumo shirkaddu ay ku leedahay gobolka Gedo ay ka dhaceen waxyeelo ay geysteen ciidamo ka mid ah waddanka Kenya ama dowladda Kenya. Waxaan rabnaa inaan halkan kusoo koobno warbixin ka hadlaysa khasaarihii nafeed ee shirkadda ka soo gaaray waxyeeladaas, burburkii hantiyadeed iyo maaliyaddii meesha ku khasaartay, iyo muuqaallo testimonial ah ama markhaati u ah waxyaabihii dhacay iyo burburkii baahsanaa ee xarumahaas ay ciidamadaas u geysteen oo ay ku shaqaysan jireen. Wuxuu ahaa adeegii isgaarsiinta. Adeegii isgaarsiintana waa laga burburiyey oo xarumihii ay adeegaas ka heli jireen iyo signalkii iyo anteenadii ay heli jireenba waa la burburiyey. Shirkadda hal customer oo cusub inay hesho waxay ku gashaa kharash dhan $5. Simkaaraa la daabacaa, qalab baa la diyaariyaa, shaqaalaa la shaqaalaysiiyaa, koronto iyo maaragta matooraa la daaraa. Kharashaad kala duwan ayaa waxaa lagu galaa in customerkaas la helo. Guud ahaan wadarta khasaaraha ka soo gaaray shirkadda 40-kaas kun ee customer ee waayey adeegoodii wuxuu dhan yahay $182,500.
Dhanka kale shirka waxaa ka hadlay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale uu sheegay in madaxda Hormuud ay ka mid yihiin dadkii nabadda haatan uu ku naaloonayo dalka Soomaaliya qaybta weyn ka qaatay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in aysan marnaba u dul qaadan doonin dhibaato in lagu hayo shirkadda Hormuud Telecom.
Horta shay inaan anigu waxaan arkaa marka Hormuud arrinta ay qabanayso waa qayb ka mid ah noloshii bani aadamka in la fududeeyo si Ilaahay u caabudaan oo cibaadadii bay ka mid noqonaysaa, khadamaadka mujtamaca waay. Waa midda koowaad waaye. Midda labaad, siyaasadaheeda lagu yaqaano ilaa maalintii aasaasantay laba shay kaliyay ahayd, wax kalena ma ahayn. Waxa weeye inay dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay ee dagaal qabaliya oo dhex maray 20 iyo dhowr sano ka hor ama 27 sano ka hor, 30 sano ku dhadhowaad, maalintay abuurantay waxay ka bilowday inay ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin ku dhisan shaqo iyo wada noolaasho iyo isjacayl inay u abuurto. Waa arrin taariikhiya waaye. Ayadoo Soomaali dib aysan kala qaadanayn ayay dadka Soomaaliyeed aqoon iyo xulasho, garasho iyo ammaano iyo dadnimo iyo howlkarnimay ku xulatay, iyadoon qabiil u fiirin oon deegaan u fiirin.
Ugu dambeyn shirka waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Axmed Maxamuud Yuusuf Axmed Sacuudi, isagoona amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso xarumaha ciidamada Kenya ay ka burburiyeen shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ee ku yaala gobolka Gedo. Waxaana uu u tacsiyadeeyey ehelada ay ka baxeen dadkii iyo shaqaalihii ka tirsanaa shirkadda Hormuud oo ay dhibaatada u geysteen ciidamada dalka Kenya.
Waxaan leeyahay waa idinkaga tacsiyeynaynaa dhibaatada idinka soo gaartay burburka aan wargelinta lahayn, aan maaragtay xushmadda lahayn, ee xashood darrada ah ee lagula kacay shantaa xarumood iyo intii saameynaysay. Waa runtii shacabka halkaa ku nool ee ku adeeg beelay waa uga tacsiyeynayaa, waxaana la qabnaa oon la qaybsanaynaa xanuunka haaya. Waxaa kale oon doonayaa in aan gurmad degdega maamulka shirkadda Hormuud aan ku amro in ay tallaabo qaadaan shantii xarumood Ee la burburshay iyo inta ay saamaysana si deg dega loo dhiso.
Cabdixakiim Xasan Axmed, KGS TV, Muqdisho.